Waxaa lagu soo warramayaa in ay socdaan dagaallo ba'an, iyadoo weriyaasha ku sugan Marinka Khazana ay soo sheegayaan in saakay waa berigii ilaa iyo xalay Israa'iil ay waday duqayn ba'an. Meelaha duqaynta ba'an ay ka geysataan waxaa ka mid ah Daara Barax, Al-Zaytuun iyo weliba Khan Yunis, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadyo culus ay ku dhex mareen ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dagaaladan iyo duqayntan socda ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xaalad adag ay ka jirto Marinka Gaza, halkaasi oo gaajo, cabad iyo weliba qabow ba'an uu hayo dadka. Cunto yari ba'an ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto Marinka Gaza. Iminkana waxaa la xaqiijinayaa in ku dhowaad 10 qof ay gaajo uga geeriyoodeen Marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo xalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay qorsheynayaan in sahay gargaar hawada sare ay uga soo daadiyaan Marinka Gaza. Sidaasi oo kale dowladaha Belgium iyo Canada ayaa iyaguna sheegaya arrintaasi. Laakiin Xamaas ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegaysaa in waddamada reer galbeedka oo Maraykanka hormuud u yahay ay mas-uul ka yihiin dhibaatada ka socota Marinka Gaza, iyagoo Israa'iil ku taageeraya, sida Xamaas ay sheegayso, dhibaatada lagu hayo dadka shicibka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca dagaalka markaynu eegno, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Saraya Alqudus iyo Alqasaam, ayaa warar kala duwan oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaallo ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan xaafadaha Khan Yunis iyo weliba Al Zaytuun. Waxaana ay sheegeen in dagaaladan sidoo kale ay qayb ka yihiin howlgallo ay ku beegsanayaan dababaadka dagaalka iyo gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in shan ciidankooda ka tirsan oo iskugu jira saraakiil iyo askar lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza 24kii saacee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa wararkan ka mid ah in Israa'iil ay sheeganayso in howlgalkan ama goobta askartan ay ku dhaawacmeen ay ka tirsan tahay deegaanka Khan Yunis, halkaasu ay sheegayaan in ciidankooda lagu gaaday. Warkan ka soo yeeray militariga Israa'iil ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dagaallo ba'an ay ka socdaan Marinka Gaza, sida ay sheegayaan saxafiyiinta, iyagoo tilmaamaya in dagaalku u muuqdo mid iminka ku xoogaysanaya Al Zaytuun iyo Khan Yunis. Weliba dhowr qaybood oo ka mid ah Khan Yunis ayaa dagaalku ka socda, gaar ahaan dhanka bariga galbeedka, halkaasi oo lagu soo warramayo in xoogaga iska caabinta Falastiiniinta jilibka ay u aasayaan ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Duqaynta ayaa sidoo kale si weyn uga socota Marinka Gaza. Waaya haddaba, iyadoo arrimahani ay socdaan ayaa waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo ku aadan in Israa'iil lagu soo roga cunaqabatayn. Xalay wararkeena waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in dowladda Nicaragua ay ku soo oogtay dacwad ka dhan ah dowladda Jarmalka, iyadoo maxkamadda ICJ u gudbisay dacwaddaasi oo ay ku dalbanayso in ay amarto maxkamaddu in Jarmalku uu joojiyo taageerada militari ee dhaqaale ee uu siinayo Israa'iil. Weli go'aankan kama aanay soo jawaabin ama dacwaddan kama aanay soo jawaabin maxkamadda ICJ. Haddaba iminka waxaa soo baxaya war kaloo arrimahaasi la xiriira. In ka badan 200 oo xubnood oo baarlamaano ah iyo siyaasiyiin ka kala socda 12 dal ayaa ku booriyey dowladahooda in ay soo rogaan mamnuucid hubka ay ka iibinayaan Israa'iil, iyagoo sabab uga dhigaya in Israa'iil ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga marka la eego dagaalka ka socda Marinka Gaza. Bayaan ay soo saareen siyaasiyiintan ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Waynu ognahay in hubka halista ah iyo qaybihiisa kala duwan lagu sameeyo ama laga soo raro waddamadeenna, kuwaasi oo Israa'iil ku caawiya weerarka ay ku hayso Falastiin, islamarkaasna weeraradaasi ay ku dhinteen 30,000 oo qof Daanta Galbeed iyo weliba Gaza." Warqadan ay soo saareen xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan inta badan ka tirsan xisbiyada garabka bidix ama hantiwadaagga ayaa sidoo kale waxay ku muujiyeen in loo baahan yahay in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, maadaama maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay ku amartay Israa'iil in ay hubiso ciidamadeeda inaysan geysan xasuuq. Arrimahana dabcan waxay imaanayaan weerarkii weynaa ama xasuuqa waxa lagu tilmaamay maalinimadii Khamiistii Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, halkaasi oo 110 qof lagu dilay, Kuwaasi oo sugayey raashin gargaar. Ilaa iyo 800 oo qof oo kale ayaa lagu soo warramaya halkaas inay ku dhaawacmeen. 39 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka UK ayaa qayb ka ah xubnaha saxiixay warqadan. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasiyiin oo kala dhashay waddamada Australia, Faransiiska, Belgium, Canada, Brazil, Spain, Holland, Turkiga iyo weliba Maraykanka. Haddaba Maraykanka gudihiisa waxaa ka jira guux aad u weyn oo Madaxweyne Biden lagu cadaadinayo in uu wax ka qabto taageerada Israa'iil uu siinayo iyo dhibaatada ay ka wada Marinka Gaza. Haddaba waxaa soo baxaya war sheegaya 29 xildhibaan oo ka tirsan golaha Koongareeska waddanka Maraykanka, isla markaasna ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ee Madaxweyne Biden, ayaa warqad ay xalay u qoreen waxay kaga dalbadeen in madaxweynuhu uu ka shaqeeyo, waa Biden, sidii loo heli lahaa xabad joojin degdeg ah oo ka dhacda Marinka Gaza, loona joojin lahaa colaadda ay ku dhimanayaan dadka Falastiiniyiinta. Waayahay, haddaba wararka Gaza intaas aynu ku dhaafno. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, ciidamada Israa'iil ayaa xalay gelikii dambe ilaa iyo saakay waxay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku beegsanayaan Falastiiniyiinta. Waxaana lagu soo warramayaa goobaha howlgalladu ay ka dhaceen inay ka mid tahay magaalada la yidhaahda Duura oo dhacda koonfurta magaalada Hebron. Sidoo kale waxaa ka mid ah Qalqaliya oo dhacda waqooyiga Daanta Galbeed. Deegaano kale oo ku yaala Daanta Galbeed ayaa lagu soo warramaya in ciidamada Israa'iil ay ka qabqabteen Falastiiniyiin. Sidoo kalena waxaa jira warar sheegaya in hal qof uu ku dhaawacmay rasaas ciidanka Israa'iil ay fureen.